Kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo muddo 45 cisho ah ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa maanta soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Fadhiga waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Inta uusan xirmin kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada ayaa xildhibaanada loo qeybiyey xeerka isgaarsiinta Puntland oo golahu dib eegis ku samayn doono, kaasoo ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, islamarkaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ah bishii Diseembar 2007. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo hadal ka jeediyey xidhitaanka kalfadhiga ayaa golaha uga mahadceliyey shaqooyinka qaran ee ay qabteen muddadii kalfadhigu uu furnaa.
Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay ajantaheennii. Saaka waxaa inoo yaal qodobka 14aad ee dib-eegista xeerka isgaarsiinta Puntland. Mudanayaal, xeerkani waxaa la hor keenay guddiga joogtada 20kii bishii koowaad 2020kii, waana ka dooday, waxaana lagu wareejiyey guddigii lahaa ee guddiga arrimaha bulshada. Mudanayaal, dib-eegista xeerka isgaarsiinta wuxuu u baahan yahay in golahu isla qaato. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ogolaado in dib eegis lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta, insha Allah billahi kariim. Xeerka waxaan ku wareejinaynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddigu inay ka soo shaqeeyaan inta u dhaxaysa muddada labada kalfadhi. Kalfadhiga dambe xeerku isagoo ka shaqaysan oo diyaara, insha Allah billahi kariim, inay guddigu golaha hor keenaan. Wixii consultanta ay u baahan yihiin na waxay ugu imaan doonaan, insha Allah billahi kariim, shirguddoonka. Waana mahadsan yihiin guddigu. Mudanayaal, waxa aan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsanayd ee mas-uuliyadda lahayd ee habsami socodka u leh ee kalfadhigan inoogu socday, mudanayaashuna ay usoo xaadireen. Runtii shaqo wanaagsan ayaynu qabannay, howlo badan oo muhiimna runtii waa qabanay. Waxaan idinku bishaaraynayaa muddo 15 sannadooda waa markii ugu horreysay ee golahu 29 fadhi uu fadhiistay oo la shaqeey. Runtii guul bay u tahay mudanayaasha iyo inta joogtay ee soo xaadirtay kalfadhiga kan. Ilaahaydankii horumar weyn oo ballaaran weeyaan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, kalfadhiga kan inoogu xiga ee dambe 47aadna inaan shaqada halkaa kasii labanlaabin doono oo shaqo kasii xog leh aan qaban doono. Xildhibaanada, mudanayaasha golaha wakiilada, aada iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqayaa shaqada la qabtay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa xogayaha guud iyo tiimkiisa, howlwadeennada golaha iyo saraakiisha kale ee golaha oo iyaguna shaqaynayay intaa oo shaqo wanaagsan qabtay. Sidoo kale xafiiskeenii warfaafinta oo muddo kooban shaqaynaya runtii oo isna aada inoola shaqeeyey, howlwadeennada xafiiska warfaafinta aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadnaqayaa Jaamac Yare oo ka socday Puntland TV oo muddada kalfadhigu socday nala shaqaynaya oo joogay. Marka Jaamac iyo tiimka Puntland TV-ba iyaguna dhammaantoodna iyagana mahadnaqaya. Mudanayaal, sida uu qabo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 42aad farqadda labaad, kalfadhigu waa 45 maalmood, insha Allah billahi kariim, waana la kordhin karaa, laakiin baahi aan kusoo jeedinay in la kordhiyo ma taalo, insha Allah billahi kariim. Waxaan maanta aan Ilaahay idinkii aan inoo soo xidhayaa kalfadhigii 46aad si official, insha Allah billahi kariim. Waana mahadsantiin mudanayaal. Fadhiguna maanta waa inoo xidhaya, kalfadhigiina saas inoogu xidhan yahay. Waxaana insha Allah billahi kariim inoo rajeynaya inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqe inaan iskula soo noqono. Fadhigana waa inoo xidhaya. Waana mahadsantiin.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.